Munaasibadan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, uu ka qayb galay ayaa ahayd deeq ay dowladda Taiwan ay ku wareejinaysay hay-adda u diyaargarowga aafooyinkii kaydka raashinka qaranka. Waxaanay deeqdaasi ahayd beriis ay dowladda Taiwan ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaataan gurmadka abaaraha. Munaasabadaasi ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu ka warramay deeqdan ay kala wareegayaan dowladda Taiwan.
Xarunta waxaan isku soo dhaweynaa xarunta hay-adda NADFOR oo aanu maanta ku guddoomayno, madaxweyne ku-xigeenku insha Allahu kariim inoo guddoomi doono bariis ay inoo soo dirtay dowladda Taiwan oo ah 10,001 kiish oo u dhigma 300 oo tan oo bariisa, kaasoo lagu caawin doono haddii Ilaahay yidhaahdo dadkeena baahan ee abaaruhu runtii ay saameeyeen. Sida aynu ka warqabno, runtii dee waxaa jira abaaro joogto labadii sannadoodii u dambeeyey, xilli roobaadyadoodii aad ay u hooseeyeen ama meelaha qaarna aan la helinba, taasina ay keentay inay dad fara badan ay saamayso abaartaasi inay saamayso. Dowladda Somaliland ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici runtii xoogga waxay saareen sidii ummadda gargaar loo gaadhsiin lahaa oo markaaba ay noqon lahayd dowladdu ta u horeysa, iyadoo shacabkeeda iyo ganacsatadeeda kaashanaysa, in laga jawaabo. Markaa runtii waxaa la qaybiyey raashimo badan baa la qaybiyey oo ilaa 60,496 qoysabaa hore loo qaybiyey. Waxaa la qaybiyey 24,710 booyadood oo biyo ah. Waxaa kaloo la kiciyey ceelal aad iyo aad u tiro badan oo 60 ka badan oo guddida heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay iyo xubnaha golaha wasiirada ah ay runtii hawshaa ay qabteen. Waxaa kaloo maantana aan runtii la wareegeynaa bariiskaasi ay dowladda Taiwan manaha markii horeysay runtii ina siiso. Waxaan rajeynaya insha Allahu kariim inay nooga soo kordhiyaan oo ay raashimo isku dheeli tiran oo dadka mar loo wada qaybin karo inay na siiyaan baanu insha Allahu kariim aanu rajaynaynaa.
Safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, Master Alam, oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa tilmaamay xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya labada dowladood ee Taiwan iyo Somaliland iyo deeqdan bariiska ay ku wareejinayaan hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Ladies and gentlemen, it is delighted to hand over 300 tons of the rice from Taiwan to Mr. Vice President Saylici to relieve the severe drought in Somaliland. According to the UN agencies, Horn of Africa countries are facing longest drought in over 40 years, which is pushing people to the brink of starvation.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xukuumadda Taiwan uga mahadnaqay deeqaha kala duwan ee ay soo gaadhsiiyaan.
Sidaad halkan ka arkaysaan, waxaan ka guddoomaynaa dowladda Taiwan oo safaaraddii usoo wakiilatay 300 oo tan oo beriisa oo u dhiganta 10,001 kiish oo kiishkiiba 30 kiilo yahay, oo ay ugu talagaleen inay naga caawiyaan ama ay noogu deeqeen si loogu caawiyo dadkiina tabaalaysan ee abaartu ay saamaysay. Iyagoo saa u sheegay safiirku horena u bixiyey markii biyo dhaamiska ugu adagan ku jirnay bilihii bishii saddexaad iyo bishii afraad ilaa bishii labaad, lacag dhan $500,000 ay hore u bixiyeen, iminkana ay intan keeneen 300 oo tan oo beriisa. Waan ka guddoonnay iyadoo baahida taalla ay aada u weyn tahay runtii, beriis kelihiina unan qoyska waxba u qaban karin. Haddana annagu xukuumad ahaan waxaan u diyaarinay inaan inta wixii kale ka dhimana annagu xukuumad ahaan kabno oon buuxino, insha Allahna deg deg aanu qaybin doono gobollada, gaar ahaan bariga aan ku horreysiin doono oo ay dhibtu aada ugu sii fara badan tahay. Si deg dega loo bilaabi doono in raashinkaa loo qaybiyo iyo wixii aan ku daray ay xukuumadda ku daraysa xagga saliidda iyo wixii kale looga daray ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeer ballaadhan uu ku soo sameeyey xarunta kaydka qaranka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, isagoona u kuurgalay howlaha shaqo ee qaran ee u qaabilsan tahay hay-addu. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.